Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhacay degmada Diinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo digniin adag ka muujiyey wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo berri loo madlan yahay. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo ka hadlay wax ka beddelka dastuurka. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo bisha May booqasho ku tegaya Aqalka Cad ee Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo 29-ka bisha Maaraj sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Habeennimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna dagaal beeleed geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Diinsoor, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed geystay khasaare xooggan oo 3 maalmood oo xiriir ah ka soconaya magaalada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Bay. Laba beelood oo wada dega magaaladaasi ayaa u dhexeeya dagaal beeleedkan oo soo jiitamayay saddexdii maalmood ee la soo dhaafay, kaasi oo salka ku haya xukun dil ah oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hore uga fuliyay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, kaas oo lagu fuliyay nin la sheegay inuu hore dil ugu geystay gudaha magaalada Diinsoor. Falkii ka dhashay arrinkaas isla markaana soo jiitamayay labadii toddobaad ee la soo dhaafay ayaa ka taagnaa magaalada Diinsoor, waxaana uu isku bedelay dagaal soconayay saddexdii maalmood ee la soo dhaafay. Dad ka badan 10 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, waxaana jiro khasaaro dhaawac ah oo sidoo kale dagaalkaasi uu sababay. Ciidamada ATMIS ee ka howlgala magaaladaasi ayaa sidoo kale dhexdhexaadin ka sameynaya labada dhinac, inkastoo ay ku guuldareysteen, waxaana la filayaa in madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo baxaan magaalada Baydhabo si xal loogu helo xiisadda ka taagan Diinsoor.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay si wada jir ah ay ugu baaqeen golaha wadatashiga qaran in ay ka joogaan baalmarinta, waa markaasi meelmarinta nuqulka ugu dambeeya cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka, kaasi oo ay sheegeen in uu yahay mid guud ahaanba baalmarsan islamarkaana la isku khilaafsan yahay. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Cabdiqani Cosoble.
Sabtida berri oo bishu ay tahay 30-ka Maarso, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in cod u qaada ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Sida Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, lalama sugi doono 11-ka cutub ee dhiman. Nuqulka ugu dambeeya ee afartan cutub ayaa shalay lala wadaagay xildhibaanada. Waxyaabaha ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid ah Inuu dalku yeesho ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo markii uu doono. Madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmay cadaadis ku saabsan samaynta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda u guuray ra'iisul wasaare uu isaga xilka ka qaadi karo. Villa Soomaaliya ayaana xilligan dadaal xoogan ugu jirta sidii maalinta berrita ah uu meelmar u noqon lahaa wax ka beddelka dastuurka ay rabto. Waxa ayna doonaysaa in cod gacan taag ah ay mudanayaasha labada aqal ku meel mariyaan dastuurka. Markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa dhici karto in xildhibaan uu sabdigu u codeeyo baarlamaan aanan madaxweyne dooran karin, ra'iisul wasaarena aanan xil ka qaadi karin. Filashada berri ansixinta afarta cutub ee ugu horreysa ka hor, waxaa war qoraal wadajir ah uga hor yimid madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka labada madaxweyne ayaana sidan u qornaa: Natiijada la sii ogyahay ay qorsheynayaan madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka soo baxda fadhiga labada aqal ee loo ballansan yahay maalinta Sabtida ah 30-ka Maarso 2024-ka waa mid sii cadaynaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan danaynaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo uu ka shaqaynayo oo keliya dana u gaar ah. Qorshaha haatan socda ee madaxweynaha uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo guddoonka labada aqal ee la xisaabtan la'aanta xukuumadda, doorka hogaamineed ee ra'iisul wasaaraha iyo hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan mas'uuliyadaha heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista guddiga doorashooyinka, waa mid caddayn u ah nooca dastuurka iyo doorashooyinka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan uu dhagaha ka fureystay talooyinkii iyo dadaaladii lagu saxayay hanaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku u yeesho dastuur heshiis lagu yahay. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeenna. Sidaas awgeed, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka ugu yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka. Dastuurkan la rabo in lagu meel mariyo hanaan sharci darro ah oo aanan haysanin aqbalaad bulsho iyo heshiis ummadeed, marnaba uma aqoon doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal, maadaama uusan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tiir dhexaadka u ahaa dib u heshiisiinta siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed, sida awood qaybsiga, go'aan kasta oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka, heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland, iyo habraac si fowdo ah loogu codeeyey oo aanan heshiis lagu ahayn ee guddoonka baarlamaanku ay ku doonayaan inay ku meelmariyaan hindisaha halka dhinac ah ee dastuurka. Waxa uu noqonayaa mid aanan sharciyad haysanin haddii ay madaxtooyadu kusii dhaga adeegto qorshayaasha halista ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wadatashi oo ay kasoo qayb galayaan mas'uuliyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliyeed, kaas oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeenna iyo dadkeenna, ayaa lagu yiri war qoraal oo si wadajir uga soo baxay madaxweynayaashii hore dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Dhanka kale, berri waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo cutubka afraad ee wax kabeddelka dastuurka, kaasi oo bedelaya haykalka dowladnimada. Sabtida berri ah oo ay bishu tahay 30-ka Maaric sanadka 2024, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu u codeeyo islamarkaana codka ansixinta u qaada afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa islamarkaana aysan sugi doonin 11-ka cutub ee ka dhiman. Nuqulka ugu dambeeya ee afartan cutub ayaana shalay lala wadaagay xildhibaanada labada gole. Xildhibaanada qaar ayaa qayladhaantii ugu badan ka muujinaya waxyaabaha ku qoran cutubyada. Cutubkani ayaa waxaa ka mid ah in uu ra-iisul wasaaraha uu madaxweynuhu magacaabo, islamarkaana uu markaasi ra-iisul wasaaruhu yahay mid awood ahaan la mid ah agaasime, islamarkaana uu xilligii uu doono eryi kara madaxweynuhu. Waxaa sidoo kale uusan u baahanaynin in la marsiiyo baarlamaanka xilliga magacaabida iyo sidoo kale xilka qaadistaba uusan soo marin baarlamaanka. Waxaa ku qoran cutubkani afraad waxaa ka mid ah in dalku uu yeesho ra-iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo markii uu doono. Waxaa sidoo kale ku qoran in markaasi madaxweyne ama sidoo kale madaxweynuhu uu xilligii uu doono waa markaasi aan la arki doonin ra-iisul wasaare ku dhac leh, kaasi oo isu dhiga xilliga uu dalka geliyo xaalad halis ah madaxweynaha xilligaasi jooga. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa war ka soo saaray wax ka beddelka dastuurka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta qoraal ka soo saaray qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ay wado. Fahad ayaa marka hore sheegay in dastuurka uusan ka baxayn kumeel gaar ilaa laga helo afti dadweyne oo uu ka mid noqdo.
Oo uu ku noqdo mid rasmi ah, sidaas darteed aysan waxba soo kordhinayn wax ka beddel lagu sameeyo si loo dhammaystiro. Maxay tahay xigmadda ka dambeysa in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ahaa lagu beddelo mid kale oo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misana qabyo kale ah? Ayuu Fahad ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama loo aqoon jiray Twitter. Qoraalka uu baahiyey Fahad Yaasiin ayaa u qornaa sidan: Sheekada ah dastuur ayaa la dhammaystirayaa oo kumeel gaar ayuu ka baxayaa waa mid aan bislaanayn. Waa mid aan bislayn, waayo dastuurka wax kasta oo lagu beddelo, waayo dastuurka wax kasta oo laga beddelo wuxuu weli ahaanayaa kumeel gaar ilaa laga helo afti dadweyne oo uu ku noqdo mid rasmi ah. Sidoo kale, inta ay Somaliland maqan tahay oo dalkuna uu kala qoqoban yahay, dastuurku kama baxayo kumeel gaar. Maxay tahay xigmadda ka dambeysa in mid heshiis lagu yahay oo qabyo ahaa lagu beddelo mid kale oo cusub oo aan heshiis lagu ahayn oo misana qabyo kale ah? Mudane Xamse Cabdi Barre waa mas'uulkii ugu horreeyay oo taariikhda ku galay inuu horboodo xeer ku dhawaaqaya inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyay ee dalka. Baarlamaanka 11aad isagana ma laga yaabaa inuu ku daydo Mudane Xamse oo ay u codeeyaan dastuurkan uu isku cabbiray madaxweynaha ee lagu tirtirayo dhammaan awoodihii baarlamaanadii dalka soo maray oo idil?
Aad bay mahadsantahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis ku saabsan saameynta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la kulma ayaa hadda u guuray ra-iisul wasaare uu isagu xilka ka qaadi kara markii uu doono. Villa Soomaaliya ayaa xilligan dadaal xoogan ugu jirta sidii maalinta berita ah ay meelmarin lahayd, islamarkaana meelmar uu u noqon lahaa wax ka beddelka dastuurka ee ay rabto Villa Soomaaliya. Waxaanay doonaysaa in cod gacantaag ah ay ku markaasi mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku meelmariyaan dastuurka. Markii ugu horreysay taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi dhici karta in xildhibaanadu ay sibtiga u codeeyaan baarlamaan aan madaxweyne dooran karin, ra-iisul wasaare xilka qaadi karin. Sidoo kalena uu sheegay waa markaas sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiyiinta mucaaridka qaarkood ayaa qaba waxaasi oo idil ay kusoo dhammaanayaan xilka uu hayo ilaa iyo doorashada qof iyo cod ay ka dhacayso. Maamulka waa markaasi maamul goboleedka Puntland ayaa dhankooda waxa ay caddeeyeen in aanay qayb ka noqon doonin qorshaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay mid xambaarsan waa markaasi talamaroorsi, iyada oo shaki ay geliyeen sharciyadda ahaanta haddii la meelmariyo. Si kastaba ahaatee, dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa in la meelmariyo wax kabeddelka dastuurka oo madaxdii ugu horreysay ee adag uga hor yimideen, waxaana socda iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in Sabtiga berri ah lagu codeeyo wax kabeddelka oo lagu muransan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ekayn qof u joojin doona baaqyada ka imaanaya dhinacyada mucaaridka, madaxweynayaashii hore ee dalka, qaybo badan oo ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Halka aad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bisha May booqan doona Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqan doona Maraykanka 9-ka bisha May. Waxaa sidaasi maanta sheegay sarkaal sare oo Turki ah, kaasi oo dhabaha u xaaraya kulankii ugu horreeyey ee uu yeesho Aqalka Cad xilliga maamulka Biden. Booqashadan Washington ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Erdogan tan iyo sanadkii 2019-kii, markaasi uu la kulmay madaxweynihii xilligaasi Donald Trump oo ay lahaayeen xiriir wanaagsan. Tan iyo doorashadii madaxweyne Joe Biden ee 2020-kii, Ankara waxa ay raadisay kulan kale oo foolka fool ah. Xiriirka labada dhinac ee ka wada tirsan xubinnimada NATO ayaa in muddo ah waxaa isku khilaafsanaayeen arrimo kala duwan oo ay markaasi u hageysay tan iyo markii Ankara ay bishii Janaayo ogolaatay xubinnimada Sweden ee NATO, kadib markii 20 bil kadib uu dib u dhacay niyadjab ay kala kulmeen Washington. Si kastaba, xiisadan ayaa weli sii jirta iyada oo qeybta ay ka tahay waqooyiga Suuriya, halkaasi oo ciidamada Maraykanku ay xulafo la yihiin dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Ankara ay u aragto argagixisada. Washington ayaa sidoo kale waxa ay ku cadaadinaysaa Ankara in ay wax badan ka qabato sidii loo joojin lahaa badeecooyinka ku socda Ruushka oo ay sheegtay in loo isticmaalo dagaalka Moscow ee Ukraine.
Sarkaal sare oo warkaasi oo markaasi wax faahfaahin aan dheeri ah aan ka bixinin socdaalkan, balse waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysa ee sirdoonka Turkiga Ibrahim Khan uu la kulmi doono xubin ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka oo uu markaasi kala hadli doono socdaalka la qorsheynayo iyo arrimo kale oo la xiriira labada dhinac. Khamiistii iyo Jimcaha maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka difaaca Yaasir Kuler ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen wafdi Maraykan ah. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Washington ama safaaradda Maraykanka ee Ankara ee ku saabsan booqashada Erdogan ee Maraykanka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in madaxweyne Biden iyo Erdogan ay sidoo kale ay markaasi ay u badan tahay in ay ka wada hadli doonaan dagaalka Israel iyo Xamaas, iyada oo ay jiraan hadalla kulkulul ee Erdogan uu ku dhaleeceynayo ficilada Israel. Biden iyo Erdogan ayaa sidoo kale waxa ay ku wada hadli doonaan iskaashiga difaaca labada dal oo ay ku jirto ansaxinta dhowaan ee Turkiga loo ogolaaday iibsashada dagaal waa markaasi diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-16. Guud ahaan boorkii habeennimo ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoon.